Jahliyadda reer Somaliland ee magaalada Stockholm ee wadanka Sweden oo horkacayo guddoomiyaha jahliyadda Master Khadar Cumar Keli ayaa casho sharaf ay ku soo dhoweynayaan u sameeyey xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed Cudhey oo booqasho shaqo ku joogay muddooyinkii u dambeeyey waddanka Sweden. Kulankan uu ahaa kulan si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Stockholm iyo weliba magaalooyin kale oo dalkan Sweden. Gudoomiye Khadar Cumar Keli iyo weliba guddida jahliyadda ayaa ka waramay waxqabadkooda iyo sida ay isugu xidhan yihiin jahliyadda reer Somaliland ee magaalada Stockholm iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay. Kulankan waxaa sidoo kale ka hadlay aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada reer Somaliland ee munaasabadan ka soo qayb galay. Ugu dambayntiina waxaa kulankan ka hadlay xildhibaan Siciid Cudhey oo isaguna ka waramay waxyaabaha ay doonayaan inay u qabtaan magaalada caasimadda ee Hargeysa oo uu ka mid yahay golahooda deegaanka.
Aniga ku hadlay magaca jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, waxaan farxad weyn noo ah runtii maanta inaan halkan kusoo dhaweyno walaal ka mid a walaaladeen, xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed. Xaqiiqatan annagu Siciid waxoogaa waqti waan isu helay, waanu ku sheekaysanay. Marka aad la sheekaysato oo dumuuxaadkiisa iyo waxyaabaha runtii ka dhex holcaya ee uu rabo inuu ummaddiisa u qabto ama uu kusoo biiriyo aad dhegaysatana, waxaa ku gelaysa ididiilo fara badan. Maaha xildhibaankii ugu horreeyey inuu la kulannay haddaynu nahay jaaliyadda Somaliland ee Stockholm. Cabdikariim baynu hadda ka hor la kulannay. Dhammaantood fariimaha ay sidaan iyo sida u fikirayaan waxay tahay wax runtii ididiilo ku gelinaysa.
Caawa waan isukiin sheegayaa reer Somaliland oo horta anigu waxaa laigu soo koriyey canshuurta dowladda hoose. Aabbahay wuxuu ahaa 1943 laga bilaabo ilaa iyo 80-gii wuxuu ahaa madaxa aqoonsiga xafiiska aqoonsi bixinta Somaliland. Teesara aanu isagu bixin laguma tegi jirin xash, baasaboorna laguma qaadan jirin. Waxaan ka mid ahaa dhashii dowladda hoose.
Waxaa farxad weyn ii ah dowladda hoose waxaan shaqadeeda bilaabay 1973-kii oo maanta laga joogo 48 sannadood ka hor. Wixii aan ka shaqayn jiray maanta haddii aan caawa la joogo oo cumrigu igu simay, rag ay u cusub tahay, waxaan leeyahay hawsha halkaa ka wada.
Walaalkay Siciid horta waan soo dhaweynayaa. Farxad bay ii tahay in aan kasoo qayb galo xafladda walaalkay Siciid loo sameynayo. Runtii waa qof firfircoon, qof kastaana inuu xaggiisa madax ku noqdo aada baan u jeclahay. Markaa inay goluhu mar walba ka sugaan inuu maayarkoo keligii wax qabto runtii ma qabo. Sidaas Siciid baa loo baahan yahay in dhinaciisa kiishka laga qaato, qof walba la yidhaahdo dalkii maxaad u huraysaa.
Siciid in badan baanu saaxiib ahayn, muddo da-deeda waa halkii Farxaan aan la sheegin baanu saaxiib ahayn. Firfircooni badan iyo karti badan iyo dadnimo badan baan ku ogahay ilaa imika. Waxa Ilaahay mahadiya isaga anigoon kala saarayn iyo tiimkiisuba in sidii aynu doonaynay wax u socdaan.
Aniga Siciid waan wada sheekaysanay, dhalinyar badan waan wada sheekaysanay. Waxaan ku yidhi waxaan hayaa qalabkii dhakhaatiirta la geynayay, waxaan hayaa qalabkii kubadda, maxaa la dhahaa, maatada roogii kubadda ayaan hayaa, waxaan hayaa alaabtii taraafikada, laakiin waxaa loo baahan yahay kharashkii lagu qaadi lahaa. Lacag badan maaha, haddaynu isku tagno waxaa laga yaabaa qof kastaa inuu $100 bixiyo.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay xildhibaan Siciid. Waxaa la yidhi saaxiibka saaxiibkii waa saaxiibka kule. Waxaa ii farxada Mubaarak Cismaan Saban iyo guddoomiyaha jaaliyadda walaalkay ama saaxiibkay Khadar Cumar Axmed ayaa warkaaga iga dhargiyey. Markaa saaxiibkaa saaxiibkii baan ahay.
Adigana waxaan idinku dardaarayaa dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo meel walba waxa soo marta lacag cadaabna lagu mutaysto iyo tuu Ilaahay loogu dhowaado. Saaad u isticmaashaana go'aanka idinkaa leh. Bulsho way idin doorato, way idin codeeyeen, waa la kala tegey. Dadka qaar waxay gashay jufo jufo, xaafad xaafad, habar habartii weyneed waa la iskala degay, meelay kaloonan halkan ka sheegi karin bay gashay. Dadka saa idinku kala tegeyna Ee haddana maanta tagas bayarkoogii cashuurtoodii idiin dhiibtay, waxa ay idiin dhiibteenina siaad u isticmaalaysaan iyo siaad u maaraynaysaan, Ilaahay sida khayr kale hortaa idin waafajiyo.
Waa Ilaahay mahaddii sukeen keenay. Waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ama xisbi ahow, ama ka kaale Gabiley, ama ka kaale Boorame, ama qoladaa Burco ka timiba, dee waa wada Somaliland. Somaliland horumarkeedana waa in loo midoobaa. Waxaa garteen maaha? Waxa weeyaan maalintii dee xabaddu dhacaysay lama lahayn kana goola waraabaayo kana si kale. Waxa weeyaan dee alxamdulilah, waxa weeyaan Ilaahay wax ku siiyana.
Anigu waxaan halkan u imi inaan magaaladii aan ka imi ee Hargeysa ee idinku ii doorateen wixii aan u heli karayo aan meelahan uga qaado. Idinka la'aantiinna waxa aan ka ururinayaa meelahan nooma suurtogelayaan. Waan uga mahadnaqayaa Foosi oo ku yaboohay, ama aniga iyo Foosi aanu hore isu aragnay oonu arrintan ka wada hadalnay ku saabsan kontaynarada ay alaabtu ku jirto ee u baahan dhaqaalihii lagu geynayey ilaa dalkii. Idinku waxaa isku qoraysaan isku qora, waxa isku qortaane heshaan mooyaane waxa kale anigaa bixinaya.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.